Puntland two iyo Puntland waxaasaasan sameeyey. Adeertan waa tashatay. Ciidamadaydana aniga mushaharka aad isiinaysid, micnaha aad ii siinaysid, bal waa maxay? Ma baad baa? Dee waa baad baa la odhan karaa. Haddaad iba sii anu maba qababa, 100% waxaan qabaa mushahar aad aniga aad 3000 aad ii bishid oo aad Buuhoodle ii bishid oo Laascaanood ii bishid, midnaba ma jirto. Adeer, awal horeba dadkani garaadaa wax ku siin jiray, wax kuu saxeexi jiray, kuu khaldanaa. Garaadadiina markii horeba halkaasay iska dhigeen. Maalintii dagaalku bilaabmay baa halkaasay iska dhigeen. Maalintii ku xigtay oo aad wax oo ninkan uu soo Deni soo noqonayana halkaasaan wax iska dhignay. Haba yaraatee waxaanu la dhisanay ma jirto. Nimankan kale ee aad leedahay wasiiray leeyihiin oo madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin oo waxay ka soo waxay joogaan meesha la dhaho Garoway noo fadhiyaana. Dad aad suuqa ka qorata bay ahayd. Dad annagana matala maaha, waa Hindi. Wax allaale waxna matala maaha, waa Hindi. Ma garata adeer? Tan iyadaa isku hursanay, tan adigii baa kala dhaqaaqay. 27 sanaad jirtaa, wax haba yaraatee ciidamo qaramaysan iyo hub qaramaysan iyo wax title dowladooda aad haysid ma jirto. Waa qabiilo isku tegey, qabiil walba tigni ku leeyahay. Waa Ilaahay mahadii haddii qabiil kastaba, ama Dashisha ha noqoto ama dadkaa baryahe aad madaxa ka qabsatay haddaad Maxamuud Saleebaan atina ha noqoto, ciidan kastaba, qabiil kastaba maanta Puntland hub gaaru leeyahay, tignika gaaru leeyahay. Every time bay qarxi kartaa xabaddu, waayo wax nidaamsanba maba ahaba. Ciidamaha hadda waxaad leedihiin waxaanu ku qabsanay Caalmadow bay waxay ka dagaalamayaan, Cadmisko bay ka dagaalamayaan. Adeer, ciidanka aad dagaalamaya waa ciidan qabiil wey. Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud baan xataa geel iskugu jirin. Markaan kuu soo kaabiyo, Cali Saleemaan baa leh 500 oo tignika leh oo aadan xabad qush ka shiin karin. Hadday Boosaaso hadda ka dhacdo, meeshan dekadda ay ka dhacdo, wax allaale awal horeba wada jir baa loogu wada duuli jiray oo harti wixii wada jir baa loo wada doonan jiray oo dad isku tirsan bay nahay. Reer baana lagu naasnuushin jiray oo u ahaa ay madaxweyne iyo wax kastaba ka noqon jiray. Adeer, anigu anoo shan wasiir leh, anoo 17 xildhibaan leh baa uf idhi oo aanan Puntland laygu soo qaadi karin oo aan rabin, waa ka baxay.
Okay, ninkan yidhaahda ii sheeg, maalin maalin soo dhawow shaaci.
Waa dhowahay walaalkay, waa mahadsan tahay Sida waa mahadsan tahay sidaa u daahdaayinaysid.
Mala socotaa fikirka?
Waan ka helay oo dadka u kala dhicinaysid. Aniga waxaan raacayaa ninkii haddii ugu dambeeyey, ninka ka horeeyeyna waan ka soo horjeedaa waxyaabihii oo la soo shir tagay oo oranaya maaragtay waqooyi bari ma gooyi karaan, brasad waaye. Ninka odagahay madaxweynihii dhammaay uu ku oranayo waa brasad. Marka isaga wuxuu garan waayey waagii lala joogay inuu dadka oo kasbada uu garan waaye. Baarlamaanka hortiis buu dadka oo ku dhibaateyn jiray oo qof aanan Maxamuud Saleemaan ahayn qof kale wax u ogoleen. Ya waad aragtay ragga la soo shaqeeyey, la soo halgamay, hal nin oo maaragtay oo sida dastuurka ay iyaga dhigteen qof kula jiro inuusan jirin waa wada ognahay. Ya just waxaa waaye dhibaatada oo loo diidan yahay waqooyi bari ay u diidan yihiin Puntland waxaa waaye annaga ayaa cadkiina idin keenayno, idinka ma keensan kartiin. Muhiimadda ay maanta dhan u taagan yihiin ay u aadeen dadka Somalilanderka ay naf ka raadinayaan si ay maaragtay labada dhinac dhibaato uga sameeyaan. Ya haddaan anaga ku maamuleynin oo waxa aad rabta anaga kuu soo qaadaynin, waxa waaye ma mateli karti waqooyi bari waay. Marka runtii mana laisku soo dhowaanayo, marka iyagaa kala firqan, iyagaa kala socdo, iyagaa isku dhegan. Marka haddii dadka iyaga isku dhegan yihiin, sidee dadka ku ag noolaay wax ula qaybsan karaan oo lama qaybsan karaan? Marka wuxuu ku soo celcelinayena markastana dowladda dhex ku soo celcelinaya.
Dowladda dhexe qof alla qofkii inuu meel is istaago oo is soo saaro rabo way soo dhaweynaysa run ahaanti. Ya marka dagaalanka iyaga maaragtay ka hayo oo ku soo celceliyey aflagaadada oo dhahay maaragtay samcadda iyo magac xumaa naga soo aadayso dowladda dhexe iyo aflagaado. Waxaa waaye walaalkeen uu qaldan yahay. Annaga aflagaada ma jirto haddaan dowladda dhex taageerayno, haddaan Waqooyi Bari taageerayno, aflagaada ma jirto. Laakiin aflagaadada ugu badan ee nimanka Puntland ay ka imaanaysaa, yar iyo weynba. Ma aqaan waxay ku arkeen. War meeshan waa laga tegay, qarni cusub waa bilowday. Qarniyada aad dhihi jirteen maaragtay wax walba anagaa wadno, anagaa magacaa matalno, anagaa wax idin soo qaadnay, dadaan ahayn anaga ma jirno. Marka run ahaantii waxaan u baahannahay Waqooyi Bari ha noolaato, waxay qabsan karta ha qabsato. Waa la soo dhaweynayaa. Waxaan rabnaa gobol waddan walbo, gobol walbo hadduu saas isku soo taago oo siyaasadda dhexe ku faraq xirto waddanka Hore ya.
Maalinow, su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa?
Hay, weydii.
Qabuurihii iyo guryihii aad dhacday goormaa soo celinaya dadka Soomaaliyeed u soo celinaya Muqdisho? Ku soco.
Oo adiga bal waxaad ii sheegtaa kuwa hadda ku dhegan tahay waxaad ugu horgeysay.
Bas waayahay. Hadda halkaasaan la aadina. Marka dad badanaa meesha saaran oo fikirkooda qaadanaya, noo soo gaaba hadalka adigne inaadeer meel kale haddaan la aadin waa ti kale.
Okay, waa mahadsan tahay.
Marka fikirka noo soo gaaba dadka la siiyo.
Master waaya nin baa yar su'aal baan ku weydiinaya, waa ka haraya, iska dhaaf.
Anaa ku xiga, okaada, anaa ku xiga yaa.
Okaada gunteeda waxaa waaye nimankan Waqooyi Bari way tashteen. Qofkan hadduu tashtane yaa lama hor istaagi karo.
Salmaan muudgal walaale, Salmaan muudgal, qofkaan soo qabto muud ha galo.
Qofka hadduu tashtay oo meel mowqif fiican istaagay, maarata in lagu dhegdhego waa laga fiicaya. Haddaad adi keligaa goonidaad wax u qabsan karin oo inuu dadku lamaana lo oo ina ku noolaata rabtid, waa laga fiican yahay. Reer Puntlandow, idinka goonidiina ha u tashateen, dadka kalena inay gooni u tashtaan u ogolow. Waa mahadsantahay.
Waayahay, okay. Hadda raggii baa siiyey, laba gabdhahaan siinaya. Marka laba gabdhood siinaya, Nujumaan siinaya ilaa maalin oo muddo gal qofka hadla muddo galo.
Hay. Waaya.
Okay, marka waxaan siinayaa laba gabdhood aan siinaya. Marka kadib labadaas gabdhood markaan siiyo, haddana wiilashii nagu celinaya idbu qaata. Okay, Nujuma, maqlaysaa Nujuma? Okay, Asiyo, Asiyo ama Nujuma, qof ha soo baxo. Okay, sii daa adiga, adaa soo baxday, sii daa, halkan ka qaado gabadhaas.
Okay, waa idin salaamay.
Codkaa kor u qaad, lagu maqlayo, lagu maqlayo.
Ha, waa idin salaamay, boqorka waa ku salaamay.
Waa kaa qaada inaad soo dhawow, codkaa kor noogu qaad adoo sharaf badan.
Waa idin Horta waxaan leeyahay Soomaaliyey, hebel aan nugu caynay iyo hebel aan nugu tiigsanay iyo hebel aan lama kaftami karno iyo waxaas waa laga gudbay. Qarannimaa loo gudbay. Soomaali barwaaqay u socota. Waxaan isku ay diraay waa gaajada iyo rafaadka. Ma fahanteen? Hogaan
Falanqada usoo laabo, haddaa falanqada soo aan kaa dabagay, Waqooyi Bari iyo Farista Puntland ka bilaabaysaa.
Aa, waa Qooyi Bari, maasha Allah tabaarakallah. Nimankaas waa niman halgamayaa.
Marka Falanqadii inaan ka dabageeyo noqonaysaa miya? Mar labaad ku soco walaale.
Horta Waqooyi Bari waa wada taageernay, Soomaaliya oo dhan aana wada taageertay intii wanaaga.
Nujuma falanqada la socotay, Nujuma iyo Asiyo ma hadlaya, ma aqaan wax ku dhacay. Ku soco walaale, iska qaado waaye markaa dabageeya falanqada marka.
Ana hal qof leeba kusoo aaday, moogtahay. Marka Waqooyi Bari, Waqooyi Bari yaaqay farqaha looga foqo. Waqooyi Bari ummadda Soomaaliyeed ayaa maaragtay wada taageersan. Waa isku xirihii Soomaaliya, waa beliijkii Soomaaliya isku xiraayey. Waa niman halgamayaal ah, waa niman in badan dhib ku jiray, waa niman in badan laba gobol u kala qaybsanaa. Maasha Allah, maanta haddii goboladoodii ay isku tooseen, hal gobol waa haldhawaayaa hadda. Hal gobol ma hal degba ma aha walaal. Sababta ah maxaa dhacay? Baaqir iyo maxaan ku leeyahay, markay isku biireen nimankan SSC, waa gobollo badan, laba gobol iyo bafo waa weli. Ma fahanteen? Marka yaa laha qirin dadka walaalaheena markay wax qabsadaan ay horumar gaaraan, waa loo habalyeeyaa. Maxaa soo heray?
Garowe 2 iyo Garowe 1 waa laga baxay. Waxaas mar hora waxaas la daadiyey, waxaas mina sanaabi iyo balaayo soo qoreen waa la daadiyey. Ajnabi wuxuu noo yeeri waa u noo dhammaatay, waa u dhammaatay. Annaka maanta Soomaali haddaan nahay, annakaa wax isu yeerinayno, annakaa wax wada dhiganayna meel. Ajnabi oo dhan waa naga baxay. Ma la socotiin miyaa taas? Waddankeenna asagaa maanta jilbaha dhulka loo soo dhiganaa. Wallaahi alcadiim, wadamada qaar maanta annakay ma aragtay ay nala xiriirayaan, wayna leeleefayaan.
Salmaanow, inaad mudgal halkan waa kusin doonaa, inaad adina waa kusin doonaa, waa isku xiji doonaa. Inaad noo soo gagaabiya hadalkaada ma garanayo, codkaada kor ugu qaad bal hadalkayga adkee.
Leeyahay Soomaaliya horumaray gaartay, horumarka ay gaartay qabuuro iyo hebelow iyo wax lasku macaayo. Waddo qaldan haddii qabuurada meel qaldan ku aasan yihiin waa laga bixinaa.
Xagga fog waa kusin doonaa, waa kugu xijin doonaa, wiilish kalena waa ku xijin doonaa waay.
Ciyaal gobol, ciyaal gobolo, waxaa Xamar bilaba daarahaas dheerdheerba qabuuray ahaayeen, waana laga bixiyey. Dowladdii Maxamed Siyaad Barraa ka bixisay. Suuqa ganacsiga oo aad arkayso Bakaare qabuuray ahaa jirtay, waana laga bixiyey. Muqdisho meelo badanaa qabuuray ahayd oona laga bixiyey. Qabuuro hadda le lama bixinin.
Waayahay, muddi noo gal marka falanqada inaad halkaas yani qabuuro lagama sheekaynaya, meesha waxaa laga hadlaayay ilaa hadda ma fahmin. Muddi noo gal.
Ka sheekeynaya maxaa dhacay ninkii hadda ugu dambeysay?
De qabuura de ummadda falanqadii ma yaqaanin inaadeer, meesha lagama hadlaynin. Faristi waxaa laga hadlayay falanqada la qabso. Marka muddi noo gal inaadeer, qabuurada kula aadayaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo balaayi iyo anaga ma akhraa joognaa maanta marka qabuuro ka hadleen waay.
Maxaa ugu celi weyse ninkii hadda ka hadlayay? Maxaa ugu celi weyse oo Xasan qabuuraha ku eedeeyay?
Yaa islaan ah, yaa islaan ah. Samwadow inaad ka soo xamuudka bilfikrigaa sida dadka waxay fahansiin.
Uniyo waa idin salaamay, waxaan rajeynayaa in la maqlo.
Salmaan oo mudgigal, Salmaan oo mudgigal walaale waa kusin doonaaye. Samwada fiican macnaha waxaa la socday falanqade, bal kadib kay samwada falanqada dadka sida loo qabsadaa.
Falaqada horta waa ku laabanayaa.
Ku soco.
Meeshani waxa weeye Puntland la dhaho wax isku hursan weeye. Puntland tii hore, Puntlandta waxa weeye, aniga waxay ila tahay Puntland wixii isku hadhay annagu waa ka baxnay. Haddaanu waqooyi bari aanu nahay, haddaanu waqooyi bari nahay, Puntland annagu waa ka baxnay. Puntlandta hadda isku hadhay ha isku tashadeen. Waxa weeye annaga haddaanu waqooyi bari nahay, qibladayadu waa Muqdisho. Madaxweynaha iyagu waxa weeye waa Xasan Dalxorey. Sida hadda uu wax u daadihinaya Soomaaliya, markii horeba waxaa isku hayeen dhaqaalaa la isku hayay. Dhaqaala hadda shidaalaynu la soo baxnay. Waa tuu sheegaya uu lahaa shidaalkeena hadda isbuucan baa bishan baa la bilaabayaa. Tan hadda ilaa caawa ay qoladayadan Puntland aanu tolka hore aan tolka aanu ahayna ay leeyihiin gabdhaha la bixiya. War gabdhaha haddii la bixiyo, annagu 100 gabdhood maba bixin karnabe, laakiin gabdha haddii la bixiyo gobanimaday ka mid tahay. Gobannimada weligood baa rag wax kala qabsan jiray oo maxaabiis la kala qabsan jiray, gabdha laysa siin jiray. Haddii gabdha laysa siiyana waa gobannimo oo waa gob iyo caadadeed. Hadal aqoonsadana madaxweynuhu kuma hadlin. Si cadaalada oo derisyada iyo nabadgelyada iyo labada maamul ee darafyada ah, dee maamulkan u dhexeeya ee hadda soo baxay nabadgelyaha kula noolaadeen weeye. Taasina dee waxa weeye waa hadal madaxweyne. Waxaan sheegayaa oo halkan aan ugu celinayaa reerka Puntlandta hadda ku hadhay, aniga waxay ila tahay Puntlandtiina iimaansada. Haddaa idinku Xamar wax u doonan jirteen oo xildhibaan xuli jirteen oo annaga hartiya aad odhan jirteen, maantaba idinku Muqdisho shafka u garaacda oo hawi oo 4.5 wax ku soo dhacsada, iskiin u duula, halkaa ka baxa. Annagu waxa weeye waa turb waa la barta. Hawiye waxaan maqli jiray turbaray. Hadda waxii hadda ka dambeeya reer Daarooda oo ishaya ma jiro, reer weliba iskiis buu u foftegayaa. Anigu weliba waxaan baraarujinayaa intan hadda Puntlandta ku hadhay ee Cali Saleebaan leh, ee Dashishe leh, ee reer bariga, nimankaa yaryar, nimankaa oo maba yarabe, nimankan idinkaaba ka qanisan oo ka dhul ku dhul weyn. War nimankiinaasina Dee adeerow, waxa weeye reer reer u talinaya maanta ma jirto. Puntlandtiina hadday sidan ay wax ka bedeli waayaan, dad badanoo shanta wasiir u baahan baa jirta, dad badanoo xildhibaanada u baahan baa jira, dad badanoo agaasimayaasha u baahan baa jira. Annaga nimankan aad Hindida meesha aad ku aruuriseen dhulkayagana ma imaan karaan, waxna nagama dhaadhicin karaan. Garaad idin imaanayo oo Garowa fadhiyo oo Dhulbaanta oo wax idin saxiixayana ma jirto. War arrintaa waa lagu kala baxay. War arrintani waa lagu kala baxay. War annagu hadda buuggii Allah u naxariista Cali Khaliif taariikhdii uu noo qoray oo rikoorsanayd, rikoorka ahayd, ayaanu dhegaysanaa, ku ceceshanaa, ma garata? Annagu hadda maanta waxa weeye halkaasaanu taagannahay, alxamdulilah. Ciidamaanu biilnaa iyo waxbaanu idin siinaa iyo waa kala baxaynaa. War wax allaale waxaanu kala baxayna ma jirto. War awrkiinu haydin qaado, annagana awrkaygaana qaadaya. Meeshan la dhaho Garow waa timi. War Garowa bar baan anigu leeyahay, waxaan leeyahay meesha ay madaxtooyada Garowe badh anaa leh, xaafado dhan anaa leh, anaa xaabada keena, anaa carshin iyo ceelba ku leh. War Garowena igama xigtid. War tolniimo aynu ku wada noolaano. War waa ka baxay.
Okay, qurux wanaagay, Nimco quruxay, qadkaa kaa wareegsanaya. Haddaa dhacdo alla soo qabso. Horta shida noo qaraaca qolka 140 qof walba furkiisa sina shida baa gacanta saar. Qofku markuu soo qabsado wuu dhacayaa. Bal shida inoo qaraaca, inaader noo qaraaca shida noo qaraaca qolka. Dadkiina hoos jooga, shida qaraaca qof kasto. Inaad qadkaa kaa wareegsanaya haddaa dhacdo alla dib u soo qabso. Waay, tashadana inoo qaraaca. Warshadana waan soo wada qabanaya. Shada hal mar gacanta bal saara, inta mud ku jirta iyo inta hoos jirta. Halkaas gabadha waa dhacda ka war. Maxaa dhahay? Barshada gacanta saara hal mar, shashada gacanta inoo saara kulligiin, hal mar gacanta saara, waan soo wada qabanaya.
Kiin Suhayb, ma hadli karaa aniga hal mar?
Ha, sida waqooyi bari baa taabisay Puntland.
Maya, aniga Soomaalida caadiga ahay, laakiin fikirkaygaan dhiibanayaa haddii ay
Waa dhiibo fikirkaa inaad sida fikirkaa dhiibo. Sharaf iyo karaama ciise.
Horta dhammaantiin waa idin wada salaamay. Haddii horta aan ka hadlo maamulka Waqooyi Bari State, horta maamulkaas waa maamul la aqoonsan yahay, cid uu aqoonsi uga baahan yahanina maanta ma jirto. Tan labaad, maamulka aniga Puntland hal midaan ku dhaliilayaa, halka mid ee aniga iga gedmi weysaa waxa ay tahay, yacni dowladda federaalkaad aadeen, soo ayaga Somaliland maaha waxay aadeen oo Turkooda kula saaxiibeen Somaliland. Meeshay ku fekeri lahaayeen maamul labaadoo dariskiina oo walaalihiin ah, yacni maanta idiin dhismay ee isgarabsada. Xumaan soo maaha waxay xitaa hateer iyo Hargeysa ay raggooda madaxda ay u tageen. Waxyaaba waxaa jira qofka baniaadanka uu la yaabo. Marka qorshaha Puntland markeedii hore waxay ahayd dadkan aan xildhibaanada ka qaato oon dowladda federaalka aan ku tago, dhulkana Somaliland ha sheegata iyada. Waa intaas keliya. 15 sanay naga haysteen mar walba ku andacoodaan. Dee 15 sano tuqarqadii fadhiyana maxaa isaga celin weyseen Somaliland oo mar walba Muuse Bixuu kor idinka salaamaye? Marka ma hadda macaaday dhulka? Haddii dhulkii la xoreeyey ay xoreysteen, ay dagaal galeen oo intaasoo qalqiga uga dhintay, maantuna ay maamul ay samaystaan, yacni dhaha maasha Allah, Allah idiin barakeeyo. Nin walba meeshuu jooga Allah u barakeeyo. Soomaalina waxaan ka baryayaa Ilaahay subxaana watacaala uga baryayaa geeska gees maaragtay Ilaahay ummadda Soomaaliyeed inuu qalbigooda isku maslaxo. Qabiilna wuxuu wax taraayo ma lahan. Qabiilku ma ahan, siyaasaddu ma aha ina adeer iyo inaabti walaalkaa ayaa dhabarka kaa tooganayo. Kan adiga kula dhashay dad ku xigo maxaa kartaaday qabiil? Kan adiga kula dhashay lugaha ku goynayo qabiil. Yacni siyaasadanu waa tii bukame mafia. Kaan fahmaya raaca aniga. Kiin Suheeb maanta hadduu madaxweynaha Soomaaliya uu yahay, aniga asaga aan isku mowqif aan nahay, cid aan u joojinayna ma lahan. Mowqifkeena ka weyn qabiilka. War taas horta hala ogaado. Qabiil waaye in adeerkay waaye iyo kan waaye iyo ma soconayso. Kaan fahmaya maanta oo aan ku siyaasad ahay oo igu mowqif eh, kaasaa aniga raacayaa. Marka yaa la dhihin dowladda Soomaaliya hoos fadhiisteen, Xasan Shiiqay hoos fadhiisteen. Dee Xasan Shiiq shal adinkaa uga horreeye, adinka xitaa xilka ina adeerkin inaysan qabiil waxba ahayn waxaa idiin caddeynaya. Farmaajo soo nin Daaroodaa ma ahayn ninka meel la soo istaagay ee yiri waxaan u soo baxay inaan Farmaajo rido? Soo nin Daaroodaa ma ahayn? Marka aniga waxaan idiin rajeynayaa guul iyo gobonimo. Maamulkaasna waa tagiye, yaan laga daba tegin. Cid soo gaaraysa wallahi ma jirto. Maamulkaas Waqooyi Bari State maamul tegay waaye.
Aqoonsina cid uu uga baahan yahay ma lahan. Anaa hadda idin dhahayo, dowladdaasi wax ka doonteen, dad ma afligaadeeyeen, dad ma cayaan, 24 sac farqaha lagu dhegan yahay, waa la caynaya, wixii rabaa la leeyahay. Hala kala xishooda Soomaaliyeed, dadku waa dad Soomaaliyeed. Maanta aniga iyaga isku qabiil ma, yacni Daarood ma ihi, haddana saas ay tahay waa jeclaha inay nolol iyo horumar ay samaystaan. Qof kasta oo Soomaaliyaan la jeclaha, shacabka Puntland aan la jeclaha horumar iyo nabad inay samaystaan oo Soomaaliya ay noo noqoto sida wadamada Yurub maanta aniga aan deganahay camal. Taasaa mar walba ku hamiya aniga, ani ahaanteyda waaye. Marka waxaa leeyahay Kiinsoy, waadna waa mahadsan tahay. Guul iyo gobonima idiin rajeynaya Soomaali weynin.
Aad iyo aad mudin oo kale inaad dhamaysta. Marka sharaf ikraam ciisi waayahay. Hal mar aan igu soo celiyey marka falanqada Nicimo Qurux iyo ma nagu soo celiya mise falanqada waa la socotiin, Nicimoy?
Waa la soconay, waa la soconay, boqor.
Waay, sida halka sida hadala socotiin aniga dadku waxa falanqeeya adiga kamid tahay sida.
Horta waa idin salaamaya akhyaarta meesha ku jirta Soomaaliyeed dhammaantiin waa idin salaamaya.
Shaashadan inoo qaraaca asxaabay, 140 qof aatiin ilma adeer yalow. Goolka haddaa qarxin karin shaashadiisa keli inoo qaraaca. Adiga waa minigankaas inoo qarxiya landhareer iska dhige, haddii kale shaashadan inoo qaraaca. Ku soco walaale.
May maqlaysaa?
Aad iyo aad sida.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin khiyaarta ku jirta meesha. Xoogaa baan idin dhegeysanayay. Kulley waxaan malaya waa labadan maamul goboleed uun waxa uun meesha lagu falanqeynayaa. Horta inanka wuxuu yidhi jamhad baa naga qabsatay buu yidhi meesha. Meesha waxa weeye horta 17 sano baa la haystay. Hadday Puntland awood leedahay iyo hadday dowlad tahay way keeni lahayd. Yoocadaa loo fadhiyey, dhafoorka xabad lagaga hayay, iyadii baa tabxaan taagnayd oo yaabanayd. Maalintii dagaal ku dhacayna adigoo Puntland oo gobolkaaga wax ka xoreynaya ma adiman, adigoo reer SSC baa timi oo gaadiidkaagu SSC buu ahaa, aad ku soo gashay shaarkaasaad nagu soo gashay, annagaan ogolaynba inaad noo timaado. Markaad isku soo xidhay calankayagii soo xidhatay ayaanu ku soo daynay, kuwa baanaa soo daynay. Haddii gobolka lagaa qabsaday oo isaa kaa qabsaday oo gobolkaagii ahaa oo wax kugu darsaday waad keeni lahayd. Markii dambe ee laysku dirirayna adigoo Puntlandna boo calankaaga sita ayaad soo geli lahayd. Adigoo reer SSC betelaya oo sita calankoodii iyo astaantoodii horta maad soo gasheen. Halkaa taasaan horta kaga gudbaya. Tan kale, Xasan Sheikh, Xasan Sheikh waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa madaxweynaha ummadda ay dooratay, Soomaaliya oo dhan dooratay, dhex u ah. Cid kasta oo federaalihi inay hoos tagto way ku khasbanta, wixii diidaan iyaga caafimaadkooda og. Federaal adigaa keenay, adaa Soomaali u sameeyey, adaa jeesba meel ku xidhay, haddana adiga unbaa diidan dowladnimo federaalkii oo ay kula qadhaadhaatay. Iminka iyo dan annagu waxaanu ku aragnaa cadho kuraasi ka baarlamaan ka kacday intaa oo walaalahaaya oo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo bahwadaagtooda iyo ummadda Ilaahay halkaa ku beera, cid kasta leh iyo Fiqshin iyo cid walbaba leh ee ummadda halkaa degan ee labada gobol iyo barhka ah. Xitaa markaad ehelnimo eegto, aad 27-ka sano disabilityga ku haysay oo dhakhtarkoodii aad cunaysay oo waxbarashadoodii cunaysay oo waddadoodii cunaysay oo aadan dhinacnaba haddaynu wada dhalanno xitaa wax isku darsannay, wax allaale waxaad noo eegtay ayna jirin. Waxaa dhacda ardayda waxbarashada 38-daa sano Puntland weligeed qof eed ma siinin Sool iyo Sanaag. Qashinka dhisba halka dhisay ku ridi jireen, maba gudbi jirin ardaydoodu. Saddex waxaa jira wiil, tusaale markaan idiin soo qaato, wiil baa jira saddex maamul goboleed ka galay imtixaanka oo kasoo jira gobolka Sool. Inaad aragteen iyo in kale ma aqaan. May maqlaysaan horta?
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Saddex maamul goboleed buu maamul goboleed buu kasoo galay imtixaan.
Samiro inaad Si fiican baan u maqlaanayo.
Somaliland buu kasoo galay.
Waxaan jeclaa qofka markuu hadlaya inaan mud ka gala aniga. Ku soco, haddaa bilowday be.
Waa saxe. Saddex maamul goboleed buu kasoo galay imtixaan. Wuxuu si balka ugu cadaaladda badan adeegtay Somaliland buu kasoo galay, Puntland buu kasoo galay, mid walba taxadkaa la dhiga. Wuxuu ka galay Galmudug. Ilaahay qadartiisa Qoorqoor waxaa dhacday Inuu wanka qaatay wiilkaas Soomaali, inuu galaaska wanka u galay 18-kii gobol ee Soomaaliya halkaa lagaga qaadayey.